Jamhuuriyadda Somaliland ama boqorka Afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay ciidanka SSB. Waa waaraad, ambalaas, 25 tigniko, saddex layli, laba dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii. Waa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay huwaneey, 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 haddaa gurigiinnu baay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan ka soo hadano Boqor Cismaan Boqor Buurmado oo hubkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnaa gacanta u geliyay ciidamada SSB. Waxaa kaloo Boqor Buurmado uu sheegay in ay Habar Jeclo ay keliyaata ay daafacanayso deegaanadooda, aanay Habar Jeclo aanay duulaan ku ahayn Dhulbaanto. Boqorku wuxuu sheegay in Dhulbaanto in badan nabad laga beriyey, uu Dhulbaanta uu nabadda diiday, laakiinse markan yaa Dhulbaanta uu ku bixi doono gacanta Habar Jeclo. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu taageero xoogan u muujiyey ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jecle, ciidanka Manadiga ayuu taageero xoogan u muujiyey. Wixii maal iyo mool uu hayeyba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow wuxuu ku wareejiyey ciidamada Manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Dhulbahanta hadda haddaba loo yaaba, hadda ayuu kadabkiini baay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow macala ciidamadii ugu badnaa ayuu ku wareejiyey beesha Habar Jeclo. Waa la yaabay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Hadda hadduu lahaa gala dagaalku, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow hub iyo technika wuxuu hayay iyo maalba waxa uu duldhigay Habar Jeclo ayuu duldhigay. Haddaa la suuran yahay. Habar Jeclo duulaan dhulka Dhulbaanta kuma aha, keliya ta Habar Jeclo deegaanadooda ayay daafacanaysaa. Dhulbaanta isagaa dhulka Habar Jeclo kusoo duulayay, laakiinse waxa uu ka helo ayuu leeyahay. Dhulbahanta wuxuu uu mideeyey Habar Jeclo oo dhan iyo Isaaq oo dhan ayuu mideeyey. Hadda ayuu kadabkiini baay. Sanadkaa maanta Habar Jeclo waxa ay dhinaca uga soo wada jeedsatay la dagaalanka Dhulbahanto. Habar Jeclo Dhulbahanto ayay la dagaalamaysaa, dhulkayga ayay ka daafacanaysaa. Haddaa loo yaaba. War Dhulbahantow, nabadda inteun bay Habar Jeclo nabaduudii la beriyey ee salaadinta Habar Jeclo nabaduun idiin soo diray ee baaqyada ee nabaddu ay isdaba socday, uu Dhulbaanta dhegahaasun ka xidhanayo, dhegtaana ka maqlo, dhegtaanu ka sii daayo. Hadda idinkaa Habar Jeclo kicistay, u dulqaata. Habar Jeclo ciidamo waxay haysatay, waxay hub haysatay, waxay adduunyo haysatayba jida hore dagaalkay keentay. Hadda barxaddaasaa laisku heli. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa boqorka Afrika, waa libaaxa Afrika, waa la garanaya wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Sida Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali maaha nin dadkiisa hanti ka doortay, nin dadkiisa ku dawarsada maaha. Waa nin dadkiisa ku bixiya lacag si ay dadkiisu dhulkiisa ay u difaacdaan. Labaduba iskuma dhowaa. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow iyo Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali iskuma dhowaa, ya habeen iyo maalin bay isku yihiin. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow dadkiisa ayuu la daran yahay. Waxa uu dadkiisa uu taakulayn uu ku siinayaa daafaca dhulkooga iyo deegaanadooda. Habar Jeclo dhulkeeday daafacanaysaa. Dhulbahantow, kadabkiini iminkunbubay, godkiini biyo hadduunbay idinku soo galeen. Idinkaa Habar Jeclo kicistay, u dulqaata. War inteunbay Habar Jeclo idinkula? War Dhulbahantow, war waa horeynu inaadeer isku dul dhimano, isku dul baabaanay, aynu kala adkaanay, aynu kala hadhnay. War Dhulbahantow, war dagaal dambe ya oo laysku hoobto, war Dhulbahantow haynugu celin. Habar Jeclo inteun bay kulahayd? War Dhulbahantow, nabad qaado. War isku ood bay nahay, isku xigtayna, isku hegaal bay nahay, ya dad wada dhashay bay nahay, dad aynaan kala maarmayn baa nahay, ul iyo diirkeed baynu nahay. War Dhulbahantow, nabadeennaas nabad baa naas la nuuga leh, nabadda aynu qaadan. War inteun bay Habar Jeclo idinka beraysay? Habar Jeclo markan waxay u midowday ya in ay Dhulbahanta markan jeeda ay la dhacday dhangadayso, ay xasuuqdo. Dagaalkii ka shaaloo kale ayaa soo socda, xasuuqii ka shaaloo kale ayaa soo socda. Ka shaalo labaad baa ka dhici doona Buuhoodle iyo Laascaanood. Ka shaalo kale ayaa dhici doona, xasuuq kale ayaa Dhulbaanta ku dhici doona. War Habar Jecla, xasuuqaasay Dhulbaanta oo idinka haysay. War inteun bay Habar Jecla idila? War nabadda qaata, war deegaankiina fadhiya, war hanugu soo duulina, war dhulkayga noo daaya, war ammaanka nugu dadaala, war dad wada dhashay bay nahay, war dad xididay nahay, war dad ehelay nahay, qaraabay bay nahay. Way diidayeen Dhulbaanta. Garaadada beesha Dhulbahanto Dheg jalaq umaysiin baaqyadii nabadda ee ka soo baxayay salaadiinta Habar Jeclo. Waa la suuran yahay, waa la suuran yahay. Habar Jeclo markan waxa usoo carfaya dhul kaloo aynay lahayn inay Dhulbahanta ay ka qaadato ayaa haddana markan Habar Jeclo usoo carfaya. Ama Daarood wacda, ama Harti wacda, ama ooya ama ha ooyine, Habar Jeclo barxaddaasay isdhigtay. Waa diyaar Habar Jeclo, way diyaar garowday Habar Jeclo, hubkeediina way diyaarsatay, waa diyaar sanadkaa maanta. Habar Jeclo waxba kama dhul yaalaan, dabka Habar Jeclo way ku wada dhacaysaa, way isla dhammaanaysaa Habar Jeclo. Dhulbahantow, ninkii roon baa reerka u hadhiya, kaaliya wax iska celiya, kaaliya wax iska celiya. Meedadkiini baad kaga yaacdeen Galgal, meedadkiini baad kaga yaacdeen Shangeed, Buuhoodlaa dabada geliseen, dhaawacyadiini baad qaadan kari weyday. Taliyaal badan baa idinkaga dhintay labadii cishay dagaalka ee Dhulbaantay Habar Jeclo dhex maray. Ciidamo badan baa Dhulbaanta kaga dhintay. De way is yaqaanaan Habar Jecle, waa inan iyo abtigi geedgeed, luuqluuq, aqal aqal ayaa Habar Jecle deegaanada u taqaanaa. Deegaanadu waa halka ugu badan ee laysku dilo. Haddaana deegaankii garanayn, jab xoogan baa ku gaadhaya. Laakiinse Habar Jeclo deegaanadii way taqaanaa. God kasta uu Dhulbaanta galo, Habar Jeclo way kaga dabagelaysaa. God kasta uu Dhulbaanta galo way kaga dabagelaysaa. Markaa Habar Jeclo waa rag adag, waa ragga noociisa adag, waa ciidamada birta calaashada weeyaan Habar Jeclo, ciidamada birta calaashada weeyaan Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo sanadkaa maanta looga biqi maayo Harti iyo Daarood oo dhan oo isku soo bahaysta. Habar Jeclo barxaddaasay marinaysa. Wale waxaa la libaax niman aqoon baa lax karitee. Habar Jeclo waa geesiyaashii, waa geesiyaashii Isaaq, waa derbigii Isaaq. Xabadan iyo waxanba shafka Habar Jeclo u dhigtaa. Dhawaaqa Dhulbahantay Habar Jeclo taqaana. Inuu Dhulbahanta xabadda Habar Jeclo wax ku maqlo mooyaane, wax kale Dhulbahanta maqli maayo. Bal waxaan idiin hayaa hubka iyo saanada uu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow jida hore ee dagaalka geeyey ayaan idiin haya. Bal billah caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Boqorka Jamhuuriyadda Somaliland ama boqorka Afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay ciidanka SSB. Waa waaraad, ambalaas, 25 tigniko, saddex layli, laba dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii. Waa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay huwaney, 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 haddaa gurigiinnu baay.
Wedinka arkaya waa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow oo jida hore ee dagaalka geeyey saanad military iyo ciidan iyo hub aad u tiro badan ayuu geeyey. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow wuxuu idhi Habar Jecle waxay daafacanaysaa dhulkooga iyo deegaanadooda ayuunbay Habar Jecle daafacanaysaa. Habar Jecle duulaanku ma aha Dhulbahante deegaanadiisa keliya ta. Habar Jecle waxay iska daafacaysaa weerarada gaadmada ee Dhulbahanto caadaystay inuu Habar Jeclo uu ku soo qaado. Habar Jeclo ballan waxay ku qaaday daadaansiga uu Dhulbahanta uu wado hadduu dayn waayo ya inay Buuhoodlena ka qadayso Habar Jeclo, kana qadayso magaalada Laascanood. Labadaaba waan ka dhex qadaynayaabay tiri. Haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqan bay tiri. Ninba taagtii ayuu rogman doonaa. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow wuxuu Habar Jeclo duldhigay maal iyo moolba wuxuu lahaa buu Habar Jeclo duldhigay. Boqorku meel buu haddana Habar Jeclo mar labaad uuga soo baxaya. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa kii hore ugu dhawaaqay yidhi haddii aanu nabad aanu weyno, shantayadaas ayaanu Dhulbahanto iskaga reebaynaa. Tignika iyo hob badan iyo ciidan badanba waanu keenaynaa buu yidhi jiidaha hore dagaalka. Waanu kaga dhaweeyey ballanqaadka uu sameeyey Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waa libaaxa Afrika. Markan oo kale Boqor Cismaan Boqor Buurmadow meel buu Habar Jeclo uga soo baxa. Daafaca qaranka iyo daafaca deegaanada Habar Jeclo waa ballan buu yidhi in la ilaaliyo. Haddii Dhulbahanta in badan nabad laga baryayey, markan Habar Jeclaa taqaana. Nin kastoo iswaalaba waabiyaa hela. Habar Jeclo Dhulbahanta way taqaana siduu Ilaahay uga adeeg yahay ya ayay reerka yar ee taarta daran leh ya Habar Jeclo uga adag tahay Dhulbahante. Waa lays yaqaanaa, geedgeed geedgeed la iskugu gaban maayo. Habar Jeclo god kasta ay uu Dhulbahanta uu galo way kaga dabagelaysaa, way idinka soo saaraysaa. Hadduunba gurigini baay, hadduunbaad doonateen libaaxyadii, hadduunbaad doonateen ciidamadii birta calaashanayay ka adkaaba dhagaxaanta, hadduunbaad doonateen, hadduunbuu kadabkiini baay. Dhulbahantow, kadabkiiniibaa baay. Ilaan intaad ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland daadaansanayseen danbaaba haydbe, laakiinse waxaad doonateenba Habar Jeclo midida garna ma gasho, garna kama baxdo. Habar Jeclo ciidamada qaranku waaba idiin turayeen, waxaabay lahayn waaba dadkeennii, bal u naxe.
Habar Jecla haddaba midh idin turi maysa haddaad dhammaanaysaan. Wallaahi Habar Jecla dabkay idinku shubaysaa. Dhulbahantow, dabka ayay sidaa Habar Jeclo idinku guraysaa. Wallahi Habar Jeclo nimaan aqoon baa albaabadooda gargaraaca, derbiyada adagaysaan idinkaa doontay. Habar Jeclo waad ogtihiin, awooyaashin halkii la mariyey ayuunbaad iminkana aad maraysaan. Awooyaashin halkii la mariyey ayuunbaad maraysaan. Waddadii awooyaashin ay qaadeen unbaad qaadaysaan. Dhul kale ayaa Habar Jeclo isku ballaadhin doontaa uu Dhulbaanta leeyahay. Idinkoo nool oo xayaya ayaa waagii hore Habar Jeclo dhulkiinii qaadatay. Iminkana idinkoo xayiyoo life ah ayaa Habar Jeclo deegaano kale idinka qaadanaysa. Halkaydu mari, halkaydu wayd baadeen, kadabkiina iminkunbuu baay Dhulbahanto. War inteeun bay Habar Jeclo idinku leedahay? War jooga, war jooga, war jooga, war jooga, war nabad. Dhulbahanta wax dhaamaa ma jirtay. Dad walaalaa bay nahay, dad xigtayaal bay nahay, qaraabay nahay. War nabad baa naas la nuuga leh. War Dhulbahantow nabadda qaata, walaalayaalow nabadda qaata oo deegaanadayada iyo dhulkayaga noo daaya. Imisun bay Habar Jecla idinku lahay? Dheg jalaq waa u siin waaye Dhulbaanta ilaa xabadda Habar Jeclo ay ku dhacday baryaha ay kaga dhacda mooyaane ma miirsado Dhulbaanta. Markiibaa miiri ugu horreysay, markiiba garaadada beesha Dhulbaanta ooyeen, ay cabaadeen, hayaay kacaay, nabad ku baaqaay, mikrofoonada la qaatay, wareega. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.